Dowladda Soomaaliya guud ahaanba waxay heshiisyadii kaga baxday Imaaraadka Carabta. Ma saxba in Imaaraadka durba uu ka abuurayo gudaha Soomaaliya jabhado kala duwan oo uu maalgelin doono, sidoo kalena ka bilaabayo deegaanada maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland? Wararkii ugu dambeeyey go'aankan waxa uu ahaa heshiisyada lala jiray ama lagula jiray Imaaraadka Carabta, amniga Soomaaliya miyuu waxyeelo ku yeelan doonaa? Ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Su'aalahaas iyo kuwa kale oo jawaabahooda la filayo in halkan aad ka heshaan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markaaga kugu horreysay aadna soo booqato, waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirto, saaxiibadada la sii wadaagto, qaybta hoose ee faaladan aragtida noogula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Caawa maqribnimadii kadib waxaa soo baxay go'aan la xidhiira in Imaaraadka Carabta guud ahaanba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya heshiisyadii ay kaga baxday, sidoo kalena ay ka mid ahaayeen dhowr qodob. Waxaa wararka iyo xogaha aan helayno ay sheegayaan kulan deg deg ah oo la isugu yeeray golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya in uu go'aanka ku yimid, kaas oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Saalax Jaamac. Waxaa wararku ay sheegayaan in heshiisyadan ay ahaayeen dhowr dhinac oo ay ugu horeeyaan dhinaca ganacsiga oo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isweydaarsanayeen. Sidoo kale dhinaca amniga ayaa ka mid ah, iyo sidoo kale ilaha dhaqaale kuwooda ugu muhiimsan oo Imaaraadka Carabta uu gacanta ku hayay. Sidoo kale waxaa la werinayaa in heshiisyadan guud ahaanba loo baabi'iyey xadgudub sharciga ama xeerka caalamiga ah ee ay Soomaaliya qayb ka tahay ee dhinaca ammaanka, taas oo Imaaraadku uu kaga faa'iidaystay in maadaama Berbera iyo Muqdisho isu socod toos ah loo fasaxay oo dhinaca heshiis uu kula jiray dowladda dhexe ee Soomaaliya, xadgudub dhinaca gooni ugoosadkii Sacuudigu uu baadigoobayey ee ninka lagu magacaabo Cayduruus uu keenay Berbera, kadibna kasoo qaaday Muqdisho, kadibna kasii qaaday oo uu geeyey magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la werinayaa in go'aanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya arrimahaas iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay in Imaaraadku uu u ololeeyey kana soo shaqeeyey aqoonsi beenaadkii ay dhowaan heshay Somaliland uu qayb ka ahaa, taas oo cadeymo cad ay dowladdu sheegtay ama golaha wasiiradu go'aankii ka soo baxay lagu sheegay inay ku heshay. Waxaa sidoo kale xogaha aan helayno ay tilmaamayaan in go'aankan golaha wasiirada uu yimid xilligii loo baahnaa oo Imaaraadku iyo dowladda federaalka Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay xiriirkooda ma uusan wanaagsanayn. Dowlad goboleedyada dalka ee xilligan ka maqan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la werinayaa inuu sabab u ahaa in ay ka go'aan dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida Jubbaland iyo Puntland, magaalooyinka Boosaaso iyo Kismaayo islamarkaana u kala fadhiya. Waxaa la weriyey in ilaha muhiimka ah ee magaalooyinka dalka, gaar ahaan magaalooyinka Muqdisho, Berbera, Boosaaso iyo Kismaayaba, guud ahaanba laga celiyey, sidoo kalena heshiiska ay halkaasi ku burburisay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa la faray inuu la shaqeeyo Imaaraadka Carabta si heshiisyadan guud ahaanba meelmar looga dhigi lahaa go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Daa'uud Aways, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, oo akhrinaya go'aanka ka soo baxay golaha wasiiradena waxa uu yidhi:
Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax bannaanida dalka, waxay qaateen go'aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Golaha Wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha Wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah. Go'aankan wuxuu la xiriiraa warbixinno iyo cadeymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin gurcan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan falalkan waxay kasoo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la'aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah ee dalka, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Axdiga Ururka Jaamacadda Carabta, oo dhammaantooda Soomaaliya ay xubin ka tahay. Sidoo kale waxay kasoo horjeedaan.
Rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo caddeeyey mowqifkooda ay ku diidan yihiin falalka gurcan ee lagu dhibaataynayo madax bannaanida iyo wadajirka dalka. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si rasmi u gaarsiiso Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta go'aanadan, kalana shaqayso hirgelintooda, iyadoo oo sida oo kale gaarsiinaysa saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa gobolka sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, isla markaasna caddaynaysa xuquuqda madax bannaani ee dalka iyo awoodihiisa dastuuriga ah. Go'aankan waxay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku caddaynaysaa mas-uuliyaddeeda iyo xuquuqdeeda madax bannaani ee la xiriira dhulkeeda, dekadaheeda, arrimaheeda amniga iyo arrimaheeda dibadda. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ogoshahay iskaashi caalami ah oo ku dhisan is-ixtiraam, aqoonsiga gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo mid ah iyo u hoggaansanaanta mabaadi'da dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ah. Go'aankan waxaa loo qaatay si waafaqsan danta guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Daa'uud Aways, oo akhrinayay go'aankaas culus ee ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in Imaaraadka durba uu bilaabay dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo uu doonayo inuu saameyn ku yeesho gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland? Ayay wararku sheegayaan in durba lasoo werinayo inuu ka abaabulayo ciidan jabhado ah oo calooshood u shaqaystayaal ah, sidii uu ku sameeyey Suudaan oo dhibaatooyin xoogan jabhadihii uu abuuray ay ka geysteen. Waxaa la werinayaa in hadda xiriir wanaagsan oo aad u fiican uu kala dhexeeyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkastoo hadda xogaha soo baxaya ay sheegayaan in Saciid Deni uu durbo aaday dhinaca Imaaraadka Carabta, ayaa haddana xogaha soo baxaya waxa ay sheegayaan in halkaas la filayo inay markaasi ka helaan, gaar ahaan Imaaraadka, hub culus iyo sidoo kale gaadiid ciidan oo lagu hubeynayo maamul goboleedyadan oo sida weyn uga soo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama oga go'aankan dowladda ay qaadatay, gaar ahaan golaha wasiiradu ay caawa soo saareen, sida uu ku dhaqangeli doono iyo sida meelmar uu u noqon doono, maadaama Imaaraadka Carabta inta badan gudaha Soomaaliya dhibaatooyin xoogan uu ka waday, dowladdii Farmaajona ay celisay, laakiin markii uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022kii uu dib u soo celiyey xiriirkii xumaa ee dowladdii hore ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kala dhexeeyey wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka waxaa loo arkaa dowlad dumis dhibaato ku ah Soomaaliya inteeda kale. Go'aankan lagu aqoonsaday ee Israel ay ugu dhiiratay inay kusoo farageliso gudaha Soomaaliyana uu isagu ololeen amaba olole hore ka ahaa, sidoo kalena sidaas lagu aqoonsaday Somaliland. Hadda waxaa socotaa saansaan kale oo Imaaraadku uu ku doonayo in mar kale uu ku aqoonsado Somaliland si loo qaso dowladnimada Soomaaliya, madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale midda ummadeedna, midnimada ummadeedna halkaasi looga saaro. Sida badankiin aad ka warqabtaan, Imaaraadka meel kasta ama wadan kasta oo uu joogo waxa uu ku leeyahay saameyn xoogan. Marka laga soo tago in caawa xiriirkii loo jiray ama heshiisyadii lagala baxay, waxaa jira ciidan si gaar ah uu isagu u maamulo oo mushahar iyo sidoo kale saanad ciidanba siiya, sida kuwa ku sugan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo dowlad goboleedyo si gaar ah isaga u taageersan oo qaarkood lacago uu ku taageero. Xubnaha mucaaradka ayaa qaarkood xitaa lagu dhaliilayaa inay qayb ka yihiin dadka sida gaarka ah ula socda arrimaha Imaaraadka, sidoo kalena uu saameyntaasi ku leeyahay. Lama oga sida uu xaalku isku bedeli doono, laakiin caawa go'aanka ay qaateen golaha wasiirada waxaa lagu tilmaamay taariikh weligeeda buugga ugu qormi doonta golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre, iyadoo horey dowladda Soomaaliya loogu baaqay in Imaaraadka xiriirka ay u jirto, laakiin ma aysan qaadan hadalladaas siyaasiyiinta qaarkood oo xilligan mucaaradka ka soo baxayay. Ugu dambeynse maantu ayay qaadatay go'aankan. Fahad Yaasiin oo mucaaradka weyn ee dowladda ahaa ayaa isagana ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayuu kusoo qoray: "Birmade caawa ayuu rageeyey," taas oo la micno ah inuu taageersan yahay go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartay, waxaad markaasi aad awooddaa inaad nagu soo biirto, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaagto muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro.